Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay si rasmi ah uga fureen saldhig labaad, kaasoo ay ku shaqeyn doonaan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq, ayaa warbixintan noo soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah ay uga fureen magaalada Baydhabo saldhig labaad oo ay ku shaqaynayaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo. Waxa uuna ka sheegay munaasabad sagootin ah oo loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, isagoona ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba si dhow kuwa uga howlgala magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka ayaa isagana goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey jarnaalka muddadii uu ku sugnaa iyo indhaindhayntii iyo booqashadii uu ku sameeyey iyo saldhiggii uu ka furay magaalada Baydhabo, saldhigga bari ee magaalada.
Gaar ahaan saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diirana naloo ku soo dhoweeya Koonfur Galbeed iyo muddadaanu joognay sidii martiqaadka naloo ku fidinayay ayaan u soo istaagay. Aad iyo aad inaanu ka mahad celinno. Inaan laba kelmadood ka idhaaho ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ciidanka Koonfur Galbeed. Muxuu ahaa, ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa reform iyo isbeddel, muxuu ahaa uu ku jiraa oo muxuu ahaa wuxuu ku jiraa isbeddel uu ku sugayo amniga gudaha ee dalka. Waxaan aad iyo aad maqsuud uga ahay oo aan iyo aad muxuu ahaa ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha deggan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan, tirada yare ciidanka joogaana ma keenin. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa fahmay faa'iidada ay leedahay amnigu. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad amniga aad ku fara adeegtaan, inaad la shaqaysaan ciidamada muxuu ahaa booliiska. Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo. Maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaale.
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo saraakiil kale oo aad u fara badan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.